Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii haddaan in yar idinla kaftamo, shaqadeedu waa xasaasi. Star Wars baa ka dhaca xilliga aad soo jeeday ku xidhan tahay iyo maaragtay.
Gooniyow, wasiirka hore ee warfaafinta ee Puntland, ninkii ahaa Caydiid, maanta waa ilmeeyey. Ninkii maanta waa la aamusiin waayey. Dadku waxay isweydiinayaan, war Caydiid muxuu la ooyey? Waa ogtahay Soomaaliya meesha Puntland isku shaandhama lagu sameeyey, wasiirada qaar xilalkii waa waayeen, kuwa mataqana xilal kale mataqana ayay heleen. Howlo badan mataqana ayaa dhacay, isbedel baa meeshaas mataqana laga sameeyey. Saa daraadeed marka habeen hore waxaan arkayna mid laleeyahay wasiiradii hore ka mid ah oo laleeyahay waa ninkii u isdilay. Xalay mid baa lasoo geliyay, wasiir dowla lasoo gelinayay. Ninkii ahaa muxuu ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha?
Maxamed ninka la yidhaha Juxa.
Juxa. Isagana waa tahriibaya bay kuleeyihiin.
Waa ka xeebaha soo socda lasoo bandhigay.
Aada weyn meeshaas. Marka waxaa weye dacayad fara badan yaa horta yaa socotay. Horta ninkan muxuu la ilmay?
Horta ninka la Maxamuud Caydiid Dirir waa nin horta ka soo jeeda waqooyi bari.
Ko.
Waa nin Dhulbaanta ah. Marka intiisa badanna markii uu xukunka u hayay Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu u dhaqmi jiray si aada loola yaabo. Wuxuu u gafi jiray beelaha Soomaaliyeed, ha ugu badnaana Hawiye iyo Ogaadeen, oo dhowr mar u gafay, oo Xasan Sheekh iyo nasabadiisa u gafay. Wuxuu u gafay le Xamse Barre iyo nasabadiisa. Ogaadeen u gafay oo yidhahda Ogaadeen qabiil maahna, waa la galaa. Hawiye wuxuu sheegeen inuu Xasan Sheekh inuusan nasab ahayn oo Hawiye uusan ahayn, waxyaabo badan. Horta waxaan aaminsanahay wararka badan marka qof weyn markaa tahay, waxa kaa tagtagaya waa waxyaabo ceeb ah.
Ko.
Waxaan arkay hadda ka hor nin la yidhaahdo Ilyas oo dhahay intii Xasan Sheekh dabakafuul inaqadi lahaa, waxaan dabakafuul u noqonaa Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Marka dambena iyo wiilka Xasan Sheekh isku sawiray dowladda.
Oo yiri waa amiir ibnul amiir.
Amar Ibnul Amiir waaye. Amar dowladda ninkii diidana Mudaac.
Mudaac. Ninkii diira dabaal.
Ninkii diida dabaal yidhahda. Marka Soomaalida waxaan leeyahay horta hadalka idinka tagaya inaan qadafka ka daysaan.
Horta ninka waxaa la yidhi, dadka waxay kuleeyihiin ninka waxa ka oosiyey waxaa weeye, horta meesha lacag badan buu ku haystay oo Puntland siin jirtay. Waxaa kaloo meeshan markii wax la wareejinayo, waxaa la rabaa in waxqabad la wareejiyo, warfaafintii iyo dalxiiska, soo maha? Waxaa la rabaa in la dhaho sanadkan iyo intii mataqana dalxiis timid, faa'iido la helay, wixii oo dhan in la keeno.
Aad iyo aad.
Caydi waxaa la yidhi faa'iidashiisa wax uun caydii ma ogiye, wax kale meesha kuma jiro.
Caydii
wax la wareejin male. Marka wuxuu wareejintu garan waayo, yuu iska ilmeeyey oday.
Midda kale, hadda meeshan wasaaradda ciyaaraha waxba kama yaqaan.
Waxa ma yaala, wax ma garanayo.
Meesha marka lasaga kaa tuuro dhib ay leedahay. Marka Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu la ooyey Dhulbahante abaa laguma horeeyo, Hawiyii Daarood kale abaa laguma horeeyo, meel oo maanta uu ku xataa Isaaq xataa ku neefsado oo si xun u galay.
Istaagi male.
Soomaali cid maanta Maxamuud Caydiid Dirir soo dhaweysanaysa Hindiga Garowe ma jirto.
Hindiga Garowe.
Marka ooyintana lama yaabay. Waxaa waaye Hindiga waa ooyinta waa u fududahay.
Ko.
Marka ninka waxaa leeyahay waa Hindiga, Hindidii Dubay waa la yiri. Ninki waxaa la yaab igu noqotay ninkii Barqad ahaa ee asagana la dhihi jiray Hindiga Garowe waa dhihi jiray, oo asagana wasiir ku-xigeen looga magacaabay meesha meeshii la yidhahdo Puntland.
Way isbedeleenba.
Waa isbedelaba.
Allahu akbar.
Marka ninkaas maanta haddaan hayan lahaa nabarkiisa, waan wareysan lahaa, warniyo Hindidii ku biirtay, bal ka warran dhihi Aha.
Hindidii ka warnaa. Ko.
Ilaa adaa Hindi noqday. Nimankaas wuxuu dhihi jiray waa Hindi. Marka waxaa fiican markaad mas-uul tahay ama xil aa hayso, xilkan wuu dhamaanayaa, adduunyaduna waa iska dhamaanaysaa. Meesha meel ka sareysa beri laga yaabo inaa hunguri kaa galo, federal inaad tagtaa laga yaabaa, inaa waxaan aada u dhiiqaysanaysa inaad iska yarayso.
Laakiin de isaga ismuusan lahayn siyaasadan hor usii soco oo xilalkan sii qabo. Wuxuu un lahaa un intan keliya ku ekow. Ha ku ekaadee, marka hadhow mustaqbalka xagge ku noolaan marka?
Hadda waa saas dee, moogta hadda feeri, hadda haddii Siciidana isaga maanta isku dhacaan, horta Carab iyo ilkaa isugu dhow is qoomaan.
Waa run.
Siciidana isaga maanta hadday isku dhacaan meel aadaya male. Hadda ka hor niman Abgaal waxay dheheen usoo aroor Aadan Yabaal abaalna kuma ergane.
Ko.
Niman way isku dhaceen oo marka dambe waxay yidhi meesha marka waa imaan doontaa biyo Abaalna kaama soo horey ha.
Laazim ku soo aroori. Ha wallahi.
Marka hadda sheekadii haysata ninkan, hadhow Xamarna ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo, Laascaanna ma tegi karo, meel kalena ma tegi karo, Jigjigana ma tegi karo, meel kasta marka uu iska dhiiqiyey.
Jigjiga ma tegi karo.
Marka almiina haddaa waxaa waaye isheegeen hoban argalaas ditember habeenta dheheen mo haddaa walba aa wax sheegaysid, waxaa roon inaa xoogaa maaragtay hal meel aa ku ekaato. Laakiin markaa meel walba burush carab mariso fashilan. Marka ooyintaas waxaa aniga aaminsanahay inaysan ahayn maxaa la yidhaha culeys kale iyo waxyaabo kale aysan ahayn.
Ee meeshuu ku noolaan lahaa unkan garan lahay.
Ha, inuu qaabka oo wax u socdaan maanta haddii wasiirkii waraafinta la dhaafiyey, berina kan ciyaaraha in la dhaafin karo, Puntlandna budget iyo dhaqaale kale uusan ka jirin, xaaladdu ay iska adagta oo dareensan yahay. Imaaraadkina wixii ay kasoo gaabteen, xaggee wax la aaday?
Meesha wuxuu yidhi Star War yaa ka dhaco wasaaraddan, waa ina habeenka soo jeedaa.
Waa saas.
Maxaa la ilaalin?
Siciid Deni markii uu ninkaas caaytamo oo Xasan Sheikh iyo Xamse iyo uu caayo, Markaasa wax loo dhiibaa.
Waxa uu dhiibi. Ko.
Nin ama hadda kahor ka warramo, nin isla dhulbahantooda wuxuu yidhahdee haddii uusan caaytamin ninkaas lacag looma diraayo.
Ha, bisha mishaar mau lahay.
Ha, marka wuxuu yidhi 22 intaan la gaarin, 28 intaan la gaarin Oo caay bilaaba laba jeer oo wuxuu qabanaa dhaa warfaafinta.
Soo tuuri.
Markaasuu saas u shubaa.
Ko.
Markuu shubo kadib waa leeyahay, war odag u tuura shantiisa kun meesha ugu rida.
Haye.
Halkaasoo baasha iyo biilka ilmaha halkaas ka raadina. Marka baasha haddaad si xun u raadiso, adduunyada waa iska yarta. Waxaan leeyahay dad badan oo waxaa jiro iska faraqo oo xaaraanta iyo nacalada iyo qashinka iyo waxa qubaan ala yaabaysa. Waxaan leeyahay horta adduunkan waa iska yaryahay, xilkan adigu inaa helaysa moogid, qof kaloo walaalka qabiil inaa la raadisan wax wanaaga ma keenayso. Markaan waxaa leeyahay inta yarta xilka aa haysato ama inta yarta nafta kugu jirto, maanta faraha badan iska daaya.
Laakiin Puntland markay ninkaa waagi ay magacaabeen, aad baa loola yaaba oo waxaa la war ninkan aqoon ma laha oo wixii ma laha. Puntland maxay ku xulatay? Keliya marka waxay ku xulatay markaas wuxuu ahaa un inuu weerar u qaado un.
Horta dhaqamo badan oo Soomaaliya ka jiraa jiro.
Ko.
Dhaqanka horta adeereyga la yidhaha way jirtaa.
Ko.
Dhaqanka aqoontan qofka markuu saaxiibka kula yahay, war hebelow, ani ada saaxiiba ahayne, war meel uun madaxa ii geli.
Madaxa ii geli.
Way jirtaa.
Waa runta.
Taas way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in ninka aqoon badan inaada meesha geen. Nimanka hadda shabaabka la yidhaha maxay ku dhaqmaan? Shabaabka waxaa loo sheegay ninka cilmi badan inuusan inuusan noolaan, ninka aqoon badan, nin maxaa la yidhahda ka diin badan, nin wax fahansan oo dhan, dhakhtar, nin wax garad lama ogola.
Way dilayaan. Lama ogola.
Waxaa la rabaa dad uumi ah oo berbnaasi, berbilfalaq iyo qolwalo ku dukada.
Oo kadibna adiga asaa doonta akaa samayso.
Iyo alxamdu. Adiga marka saada dhinaca loo jiha u jiheysmaya.
Waa run.
Ma fahanta? Marka sheekadaasa hadda jirto Soomaaliya meel walbana waa ka jirtaa. Waxaa aaminsanaha marka in dhibaatada haddee saan ay kusii socoto, dad badan oo jaahila in xilalka inta loo dhiibo, Soomaaliyana gudmud ay ku dhici doonta aaminsanaha. Ilahay laakiin Soomaaliya ha badbaado.
Hadde waa aragtaaba markii hadda ciidida kale wax loo dhiibay.
Ha, kuwo kale.
Hadda wasaaraddan ciyaaraha muxuu samayn doonaa talo?
Walaa wasaaradda ciyaaraha waa inuu horta qof ciyaaraha sportska yaqaana waa inuu horta ka dhigaa ku-xigeen ka dhigtaa.
Ko, ha.
Ninkaas inuu Inuu hawsha soo u qabto.
hawsha u qabto.
Nin Maxamed Barliir saaxiibkay halkan ka salaamaya, hadda ka hor ciyaaro loo dhiiba isagoo de weligiis ciyaarin.
Haye.
Maxaase naqaana ninkaas 15 sano mise 16 sano as naqaana.
Haye.
Weligiis asagoo kubad ciyaaraya ma arkin.
Ama daawanaya xitaa.
Shaqaba kuma laha ciyaaraha, kuwa daawadana ma aha, kuwa ciyaarana ma.
Ko.
Marka wasiirka waxaa laga dhigay isboortiga iyo ciyaaraha.
Ciyaaraha.
Marka waxaa ihi ninka Maxamed Baroniyo, meel kale maxay kugu dhiibi waayeen?
War way la gooyeen. Haye.
Marka waa Koonfur Galbeed kasoo galaa, waa nin reer Madiine ah, Muqdisho ah. Laakiin adiga meeshii markuu sanadii barwaday ama 2 sano ku jijiiday, ugu dambeyn uu iska tegey.
Waa kii Waagii fadeexadda ay timid gabadhii ee loo diray muxuu ahaa China.
Gabadha jana loo diraa timiday. Waxaa kaloo timid dhaqaalo kaloo luusadaa timiday.
Howlo badan soo baxay.
Sportska waxyaaba badan aa ka qaldamay. Marka qofka meel oo yaqaan in loo dhiibo ayaa fiican.
Yaa fiican.
Haddaa meelo aqoon lagu dhiibo, waa inaad magacaabataa nin firfircoon ama qof firfircoon oo ku yaqaan arrimahaas inaad booska geliso si uu kugu sii wado.
Hawsha ku wado.
Ha, saasaa la rabaa.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.